Waa dhacdo argagaxii walaac badan ku beertay shacabka ku dhaqan magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, kadib markii uu soo gaaray warka sheegaya in daryeel la'aan ay u geeriyootay haweeney ee dhaawacday haweeney kale. Haweeneydan oo lagu magacaabo Roodo Jeelaani Robo ayaa barqanimadii maanta daryeel la'aan ugu geeriyootay cisbitaalka guud ee degmada Marka, kadib dhaawac ay xalay u geysatay haweeney kale. Roodo Jeelaani ayaa waxaa qori AK-47 ah kusoo weerartay haweeney kale kadib markii la sheegay in muran uu soo kala dhex galay, waxa uuna dhaawac halis ah ka soo gaaray dhinaca naaska hoostiisa. Dhacdadan waxay ka dhacday deegaanka Buufo oo 3 kilomitir u jirta magaalada Marka. Wararka ayaa sheegaya in dhaawaca haweeneydan lagula soo cararay cisbitaalka guud ee Marka si wax looga qabto xaaladeeda caafimaad, hase ahaatee aanay helin daryeelkii ee ka sugaysay ama ee ka rabtay cisbitaalkaasi. Maxamed Shuceyb oo ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada Marka kana warbixiyay daryeel la'aanta ay ugu geeriyootay haweeneydan ayaa sheegay in maamulka cisbitaalka Marka uu ku guuldareystay in uu wax ka qabto dhaawacii haweeneydaasi ka soo gaaray rasaastii la dhacay. Inkastoo qadarta Alle ee halkeeda tahay, ayuu dhanka kale Maxamed Shuceyb sheegay in haweeneydaasi ay u geeriyootay dayac kaga yimid dhakhaatiirta. Cisbitaalka guud ee degmada Marka ayaa waxaa gacanta ku haysa hay'ad maxalli ah oo lagu magacaabo Ayuub, iyadoo inta badan dadka qaba dhaawacyada culus loo soo qaado magaalada Muqdisho, sababo ku aadan cisbitaalka guud ee degmada Marka oo aan u diyaarsanayn ka jawaabidda xaaladaha caynkan oo kale ah. Isagoo la hadlayay idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho ayaa wuxuu sheegay in wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed looga baahan yahay inay wax ka qabato dhibaatada ka jirta cisbitaalka.
Niyow, 8-da xale horta waxay ku aadanayd 8-dii Maarso, maalinta haweenka. Abaar 6 saac habeenimo ayaa qof dumar ah deegaan Buufow halka la yidhahdaa xabad lagula soo dhuftay. Waxaa la keenay isbitalka degmada Marka. Isbitalka markii la keenay, halkii ay ka sugayso daryeel caafimaad inay hesho, gabadha waxay xabadaha uga dhaceen dhinaca naaska hoostiisa bidix, dhinaca waxay koreen oo miskaha hoose xabadu aaday. Waxay sameeyeen qolo farmashiistayaal ah oo isbitaalka jooga, waxay sureen faleebo dhiig ah qofkii xididada gudaha ay go-an yihiin. Say ula tacaalayeen saakoo dhan isbitaal private ah oo Doctor Yuusuf uu joogo, daktarka qalliinka isbitalka ka tegay ayaa magaalada ka furan. Isbitaalkana wuxuu ka furayaa deegaanka Shalaambood, ma aysan geyn si gargaar caafimaad loogu fidiyo. Maanta 5 saac ayay dhimatay, Allah u naxariisto Rawdo Jeelaani Robow. Taas ay ku dhimatay iyadoo maqaadiirta Alle ay iska jirta, laakiin dayac ka yimid shaqaalaha caafimaadka oo aan tayadooda gaarsiisnayn inay wax qalaan. Daryeelka caafimaad ee loo baahnaa ma aysan helin. Isbitalka waxaa gacanta ku haya goordhow la wareegay NGO la yidhaahda Ayuub. NGO-gaas wax dawaa maalinta isbital gacanta ku qabtay maanta ka dhexaysa, xataa wuxuu awoodi lahayaa inuu takhtar qalliin keeno isbitaalka, iska dhaaf wax kale. Kuruujiyo bruntiso corso dadka waxa waaye marmarka qaar dadka waxay u diraan Muqdisho. Marka waa isbitalka guud ee magaalada Marka, deegaano badana ku xiran. Dadka bulshada Marka ku dhaqan waxay ka cabanayaan daryeel la'aantaas la soo wajahday isbitalkan. Maamula ka dhisnaa jiray waxaa kala dilay maamulka wasiirka caafimaadka ee Koonfur Galbeed. Isla wasaaradda caafimaadka laga rabaa isbitalka inay usoo taliso ee Koonfur Galbeed.
Daryeel la'aanta ay u geeriyootay Roodo Jeelaani ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli haweenka Soomaaliyeed iyo kuwa dunidaba ay maanta caalamka uga dabaaldegayeen maalinta haweenka adduunka ee 8-da Maarso.